Tusaale reer waxa layna gaarsiiyey, wallahi Soomaalinimadeena loo foodo, la yidhahdo inay Soomaali yihiin iyo in kale ha loo foodo. Anu waxaan ahay agaasimihii guud wasaaradda waxbarashada. Labadii sano kumeelgaarka la ahaanay waxaan tegayey muxuu shirarka, hadeerna weli waa tagaa oo de waxbaa kasoo dhashay malihi badan.
Meeshaa u fiirso, meeshaa u fiirso, meeshaas.
Anu waxaan ahay agaasimihii guud wasaaradda waxbarashada. Labadii sano kumeelgaarka la ahaanay waxaan tegayey muxuu shirarka, hadeerna weli waa tagaa oo de waxbaa kasoo dhashay malihi badan.
Labadii sanana waa ah, haddana waa ahay bay leedahay, waxbaa kasoo dhashayna melihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Arrintaa markii la isweydiinayo, qofka soo reer Waqooyi Bari wuxuu dareemayaa madaxweyne Firdhiye wax badan inuu ka qariyay shacabka reer Waqooyi Bari. Waxay leeyihiin ninka ragga waa la khiyaanaa ama waa jabaa ama waxbaa loo qariyaaye, madaxweynaha wixii loo dhaariyey muxuu u ilaalin waayey dadka iyo dastuurka iyo diintooda? Muxuu u ilaalin waayey? Muxuu u khiyaanaa? Haddii ay Xasan iyo saaxiibadiis dabin u dhigeen, inuu u sheegay ahayd. In maanta wasiiradii ama agaasimayaashii qayliyaan ay taagan yihiin, war Xasan Sheekh Maxamuud markaan u tagno iyo xukuumaddiisa wax ka nooma ogolo. Puntland iyo Jubbaland oo leeyahay mucaarad bay igu yihiin iyo Somaliland, mashaariicdii qoondooyinkooda waa la siiyaa meeshaas. Markaas kumeelgaarkii 2da sano Khaatumana waa joogay, hadda Waqooyi Barina waa ahay agaasimihii waxbarashadan ahay, wax nala caawinayana ma lahan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan ka sugaynana waan ka la'nahay. Bal arrintan ay soo gudbisa cabashada madaxweyne Firdhiye oonan ka hadlaynin labada kontarool oo xukuumaddiisa dhaafi la'daana, dadku waxay leeyihiin war Firdhiye ma fiicnina, Cabdirasaaq Khaliif oo kale ninkii halyeega ahay inay markaa la tijaabiyo ayay ahayd, ama wasiirkii Jaamac inuu ahaan jeclahay la tijaabiyo si xataa Jabuutaawi kale aqoon ma laha, laakiin nin aad u xariifsan ganacsado waaye, nin magaalo kale furfuri karo waaye, nin ganacsi usoo dego magaalada, hodheelada adduunya kala wado waaye. Ninkaasoo kale waa nin ciidamo leh, magaalada systemkeeda la fahansiin karo, ama rag aqoon-yahano badanaa joogo in booskiisa lagu bedelo Firdhiye. Labadii sane ee kumeelgaarka la tijaabiyey, laakiin haddii mar labaad la soo celiyey, waxaa loo soo celiyey danaha Xasan Sheekh Maxamuud miya? Waxbarashada maxaa wax looga qaban waaye? Maamulkana oo khiyaano badan ku sameynayaan Villa Soomaaliya maxaa wax looga qaban waayey?
Isla meesha waa la joogaa.
Markaan tago waxaan kala shirarka waaweyn ee wasaaradda waxbarashada dakhliga lagu qaybsanayo, waxaan mar walba markhaati ka noqonayo fadhiyey. Wasaaradaha kalena waa ila qabaan kolley, wasaarado badan, wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaarada badan oo innaga waa isku aragnay, markhaatigana way ii furayaan. Daawadayaal baan ka nahay wixii la qaybsaday, annagoo dhex fadhina halkanaan kuraasi kuugu soo farfadhina. Waxa weeyaan maamul kasta wuxuu presentation ka samaynaya wixii lacagtii la siiyey uu ku qabtay. Miis bay Soomaali wax ku wada qaybsanaysa. Marka la qaybinayo, reer walba levelka loo fadhiyo shirka ayaa qabiil ayaa maamul goboleed kasta qofkiisa u joogaa. Ma fahmi? Picture baan waxaan kugu siinaya Soomaaliya o dhan oo fadhido wax qaybsanaysaa oo muxuu ahay dakhligeedii iyo wixeedii loogu talagalay horumarka caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wax kasta laga qayb, all social service oo dhan la qaybinayo. Waa la yeedhinayaa marka sida iskuulka: hebel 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 xaadir, hebel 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 xaadir, hebel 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 xaadir. Dhulbahante ma joogaan, ma joogaan. Waxa weeyaan edadaray sameeyeen oo meel kale ku xidhan yihiin, waa dispute area, lama gelayo waxooda anaa qaadiya yidhi. Taas annaga waxaan ku jirnay.
Oo kaalay, ayaga maxaa taagay meesha? Fiiri, ayaga meesha maxaa taagay haddii meesha wax ku lahayn oo ay og yihiin ayagoo farfadhiya inay leeyihiin way maqan yihiin? Maxaa meesha taagay? Alla maxay dadku dhibaato qarsanayeen! Alla maxay dhibaato qarsanayeen!
Meesha waxbay u doonteen, markaa safkii meesha tegeen de sooma saasaa.
Alla maxay meesha wax qarsanayeen!
Daaroodiyo.
Weli kasii daawo, markhaati ka ah wixii la sameynayay. Annaga marka waxa weeyaan marka maanta lagu yidhaahdo marka aan fadhino waa la isxaadirinayaa, miis wax lagu qaybsanayay mana aynaan joogin. Dispute area, labada gacmood iyo labada lugu inta lagaa xidhay afka lagaaga dhajiyey waa halkaa joogtay. Walaa madax dowlad federaal joogtay, walaa madax maamul goboleed ahayd baan xitaa damiirnimo odhanaynin war dadkani waa sidee, waxaa jiraan, xaggee wax ka qaldan yihiin, xataa Soomaalinimo inaba u odhanayn. Adiguna qofkaa maqanee labada dhinac ku kala safan baad ahayd. I am not saying hadda ma dhahayo haddaa wax lagu siiyaa, ma odhanaya anigu, hadalkayga ha ka degdegin. Ninka mid labaad mid baan u sheegaya.
Waa halkaas faan.
Ma dhahayo haddaa wax lagu siiyaa, ma odhanaya anigu, hadalkayga ha ka degdegin.
Haddana xataa wax lama siiyo, meeshii bay taagan yihiin.
Dhinac ku kala safan baad ahayd. I am not saying hadda ma dhahayo haddaa wax lagu siiyaa, ma odhanaya anigu, hadalkayga ha ka degdegin. Ninka mid labaad mid baan u sheegaya dadka: war ninkii dhaliishu dhibaysow, Ee miidiyada marka lagala soo hadlo dhibaysow, ee haddii si khaldan loola hadlo dhibaysow, inaad yarab xil ha qaban oo dhiikara isku kicinin, gurigaaga iska joog. Anaa isku idiin sheegay, dhaliishu waa sax. Aniga mas-uul baan ahay, agaasimaan ahay, maalin walba macallin iyo maamulo cadhaysan baa imanaya. Dhaliishaada waa inaad dhegaysataa. Wasaaradaada waxaanay samaysay, waxaanay samaysay, kanaya meesha wax ka khaldan yihiin baad ogaanaysaa. Ma wasaaradda wax ka khaldameen mise halkaan wax ka khaldan yihiin? Haddii la yidhahdo wax walba saxaa lagu socdo, tii Afrika ahaatee maamul kuma dhismada sidaa. Marka dowladdana waxaan leeyahay dadka inay dhegaysato oo meel walba oo la tagana maamulka waa in loogu tagaa. Sidan waxba kuma soconayaan. Dhaliisha haddii wax laga qaban waayo, laysugu yimaado miiska, aan isugu nimaadno, aan isku dhaliilno miiska korkiisa. Marka haddii wax laysaga qaban waayo, xaggan aanu idiin soo faraynaa qolada dee muxuu ahaa afka xun qortaano kaman kun bay ku daadanaysaa, hadhow xanaaqina iyagana leeyahay. Haddii kale waa in wax la qabtaa oo dadka loo dhega nuglaadaa oo wax la qabtaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa arkaysan magaala madaxdii labaad wixii ka dhacayay, shirarkii la samaynayay, dhibta ka taalla. Waxaan leeyahay marka dhibaata halkaa ka jirta runtii maamulkana waan ku dhaliilaya si way u handalgaraynayaan. Anaa ku dhaliilaya caawiyo berriba inaan halkaa hawshii la rabay iyo sidii la rabay in looga dhaqaaqo oo dowladdu uga shaqaysa aan looga shaqaynin. Waxaan leeyahay marka reer Buuhoodle, shalay roobdoon baa usoo baxdeen, maanta roobdoon dowladeed usoo baxa. Haddaba madaxweynahana waxaan leeyahay, socon mayso waddanku inuu madax ka nool noqdo. Madaxweyne waa kula shaqaynayna, kula shaqayna, waa ogtahe waddanka madaxda ka noolnimada inta laga saaro hala tago gobollada. Maanta waxa weeyaan in la yidhaahdo waxaa looga baxay magaaladii dhammayd, khamri baa looga baxay oo cid wax ka hadalgaraynaysaa ma jirto oo cid joogta aysan jirin, wax la qaadanaya maaha. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay soo baxa, roob roob qunuud dowladnimo usoo baxo, dowladda halkaa ha timaado, maamulka si fiican ha loo adkeeyo, shaqada ha la qabto. Oo tusaale idinku qaadanayo hadeerto.
Waaya.
Fiiri.
Warka waa kaa.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim, xasbuna Allahi wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Horta adduunka qofka bini aadanka ah inuu been ku noolaado oo noloshaada aad been ku nooleyshid waxa ugu adag oo aad ku noolaan kartid waaye. Inaa waaqaca runta a ku noolaatidna waa guusha noloshaada waaye. Soomaaliya markay duduntay, nimankan horta dhibaatada haysata waxa waaye iyagoo saddex degmo leh waxaa niyad la dhahay Soomaaliya idinkaa xukuma, idinkaa wax ka dhigi kara, midnimada Soomaaliya idinkaa wax u qaban kara, Soomaaliya idinkaa kala goyn kara, Somaliland waa idiin baahan tahay, Puntland waa idiin baahan tahay. Macnaha jahawareera waxaa lagu riday dadkoodii u dhasha meesha. Dhibaatada waxa ku ridan waxa waaye siyaasigooda oo rabay inuu ku danaysto sida Xasan uu hadda Muqdisho ugu danaysanaayo, oo dadkii reer Muqdisho iyagoo xabaalaha laga qodanaayo, iyagoo guryaha laga duduminaayo, iyagoo corruption ku dhacay, iyagoo sicir barar ku dhacay, iyagoo dhaqaale la-aan ku dhacay, dhibaato walba iyagoo Muqdisho ku dhacay, haddana la leeyahay Muqdisho arooy nabad waa, arooy nabad waa Muqdisho, Muqdishoa nabada, arooy Xasan Muqdishou nabad ka dhigay. Waa Xasan oo la sheergareeyey argagixisadii canshuurtii sideeda u qaadato, la dhahay lacagaa idin siinaynaa si aan dadka u jahawareerino, magaalada qaraxa ka ridina. Gruubkii shalay qaraxa soo gelin jiro qaraxa ka joojiye. Nimankan marka degma Laascaana degan waxaa la yidhi Somalilanaa idiin baahan, Puntlandaa idiin baahan, Soomaali midnimadeeda idinkaa ilaalinaayo, idinkaa muhiim. Macnaha waa la wareeriye. Tusaale kalaa dhinacanka marka waxa dhibaatada haysato oo ay dadka ula noolaan la'yihiin, oo ay Somaliland ula noolaan la'yihiin, ay Puntland ula noolaan la'yihiin, oo iyaga iskula noolaan la'yihiin, waxay tahay waa beenta. Adduunkana qofka bini'aadanka waxaa ugu liita nolosha beenta in lagu soo koriyo. Qofka nolosha beenta u fiirsa ilmahaaga iyo reerkaaga iyo naagtaada iyo tusaale adi siina gabadha adiga aa qabtid, hadday og tahay dhaqaalaha bishii kusoo gala, hadduu yar yahay hadduu badan yahay, reerkaas si qurux badanay u noolaanayaan, inta ay haystaana isku filaysiinayaan. Laakiin haddaa been u sheegtid oo shirkadii aa shaqaalaha ka ahayd aad tiraahda shirkadan anaa iska leh, habeen walba sariirta korkeeda dagaalaa ka socda. La'aana baahi badanay gabadhaan rabtaa, wax badanay u baahan tahay, waxay ku leedahay kanaan rabaa isii, kanaan rabaa isii, kanaan rabaa, kanaan rabaa. Adigana mushaar keliya shirkadda ka qaata, laakiin iyadaad been u sheegto, waxaa ku dhahday kambanigan shaqaynaayaba anaa iska leh. Marka dhibaatada degma Laascaana haysata waxa waaye iyagoo laba degmo haysta bay waxay isu sheegeen erey la dhaho ceel holhol la dhahaa inta noogu yaala, Somalilanaa noo baahan, Puntlandaa noo baahan, waana loo baahan yahay, dowladaa noqon karnaa. Waxaasna waxaa ka dhaadhiciyey nimankii iyaga ma arti siyaasiyiinta u ahaa.
Hadda iyaga iyo waxaa isku mid ah reerka la dhahayo Mareexaanka oo degan maaragta meesha la dhahayo Galmudug. Waxay degeen, waxay leeyihiin Cabudwaaq iyo Balanballe, laba degmay leeyihiin. Markii Puntland la dhisayo way imaadeen, iyagoo socday imaadeen, sida ay Dhulbahanto u imaadeen u imaadeen. Waxaa la yidhi Puntland wax ka dhista. Way fiiriyeen, waxay arkeen dadkan ay wax la dhisanayaan laba gobol iyo bar inay leeyihiin isku xiran. Fiiriya, laba gobol iyo bar isku xiran inay leeyihiin, Bari iyo Mudug iyo inay leeyihiin Sanaag inay haystaan. Macnaha inay ka tiro badan yihiin degme ahaan iyo gobol ahaan iyo dad ahaan, dad ka tiro badan inay yihiin. Iyagana waxa ay wataan inay laba degme yihiin. Waxay arkeen inay hadday meesha dhex galaan ku dhex macnaha ku dhex xarqanayaan oo ay si fiican uga muuqanaynin. Waxay dhaheen annaga dad ehelaa nahay, laakiin waxba idinkuma darsanayno. Saxeex maysan dhigin, kursi hana la siiya may dhihin, waxba ma aysan dhihin. Waxay dhaheen Puntland annaga waxba kuma darsanayno. Sabab maxay u dhaheen marka? Nimankan Puntland dhisanayay baa waxay dhul ahaana uga weyn, deegaan ahaana uga weyn, dad ahaana uga tiro badnaa. Bannaankaasay ka mareen. Dhinacan kale waxay fiiriyeen Galmudug waxa ay ka goyn karaan markay ku darsadaan. Galmudug wax weynay ka gooyeen, madaxweyne ku-xigeenay iyagoo laba degmale ka qaateen, xildhibaanay ka qaateen, waxbay ka qaateen. Adi ma arkaysa hadda qof Mareexaan ah oo ordaaya oo dhahaya waa goosanaya? Ma aragteen idinka? Waana dadka ugu dagaalka badan iyaga iyo Galmudug. Maalin walba way isdilaan. Waxaa isdila iyagii Saleebaan, waxaa isdila iyaga iyo Cayr, waxaa isdila iyaga iyo Dir. Maalin kasta way isdilaan dadka reer Galmudug. Haddana ma arkaysa qof Mareexaana oo calan wata oo ordaaya oo dhahaya labadeyda degmaan la goosanaya, labadeyda degmaa loo baahan yahay, labadeyda degmo Galmudug kama maarato, labadeyda degmo, labadeyda degmo ordaaya ma arkaysid oo socda. Macnaha waxay ogyihiin inay Galmudug wax ku yihiin, xildhibaano ka haystaan, madaxweyne ku-xigeen ka haystaan, wax walba ka haystaan, maalin qalin ku darsadeen. Laakiin reerkan Dhulbahantaa dhibka haysata waxa waaye, maalin dhaweed waxaa arkay nima ta kale beenta isku hadda beenta waxaaba ka koobigareeyeyba reer Xamarkiyaa ka koobigareeyey. Reer Xamarkii ma aragtay brobagandadoodii iyo brobagandadan hadda Xamar la waday iyo gruubkan Xasan iyo yaa dadka baray? Nabad iyo Nolol yaa ahaa? Nabad iyo Nololka aa maqlayseen oo dadka social media la taagna oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afka ku watay oo wadaniyiin gow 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 gow, wadani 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 wadanigii gruubka ayay ahaayeen, Dhulbahantay ahaayeen. Hadda kuwan Xasan Sheekh Maxamuud la waashay oo ilaa xildhibaankoodii kii ahaan jiro hayaagaa ii sheega magaciisii, hebelgaas xildhibaankoodii xataa public figure uu noqday. Ii sheega xildhibaankii oo Puntland joogi jiro hadda public figureka isku bedelay, magaciisa soo qora. Xildhibaankoodii public figureka isku bedelay magaciisa soo qora, soo qora, soo qora Googlo, soo qora xildhibaan public figure isku bedelo waagi hore reer Puntland ahaan jiray oo markii dambe markii kursiga laga qaaday public figure noqday oo noqday ma aragtay Facebooker noqdaa jira. Marka dhibaatada haysata waxay tahay hadda gabadhaan hadda hadlaysa Farduus waa naag wax baratay, waa naag caafimaad soo baratay, waa naag isbitaal ka shaqayn jirtay. Haddana waxay u dabaaldegaysaa inay dadkeeda been u sheegto. Runtiina waa sheegaysaa, beentiina waa sheegaysaa. Waxay rabtaa inay dadkeeda been ka dhaadhiciso. Somaliland baa halkaa noo soo taagtaagan sidii wayna soo fiirfiirinayaan Puntland halkaas. Fiiri, Somaliland maalintii la aas-aasay 94-tii way ka soo carareen. Markay ka soo carareen, Cigaal Ilaahay subxaana tacaala jannaha geeyo ma dhihin maxaa u cararteen, ma dhihin xaggee u socotaan, ma dhihin la-ana qofka wax goynaaya may. 91-da waxaa ka dambeeya dhismihii Somaliland, 91-da kala goy ahayn. Wuxuu yiri Garaad Cabdiqani, wuxuu yiri Laascaanaha laga baxo. Kelmad buu yiri Cigaal, xaggeen tagaa buu yiri, xaggeen tagaa, xaggeen tagaa, xaggeen rabtaa, ilaa intee rabtaa inaan taguu dhahay. Somaliland maalintii soo gashay waqooyi oogay ka istaagtay. Waxaa ka hadlaya ina Kaahinaa ka hadlaya. Oogay istaagtay, dhul ay leeyihiin ma aysa tegin. Oog markay istaagtay 91-dii iyagaa baxay, Burcay ugu tageen. Taariikh qoran waaye. Ma imaanin Somaliland Laascaana ma iman, iyagaa u tegay, iyagaa labada kabood gashtay, Burcay ugu tageen, Burcay ugu tageen. Kala goyntii Somaliland ay kasoo shaqeeyeen. Haddana 94-tii waxay tageen meesha dhahay Boorame. Haddana Boorame markii Somaliland saa loo dhisay bay soo carareen. Haddana waxay ku leeyihin waa naloo baahan yahay. Hadda Somaliland saacaddaa la taagan way ka maqan yihiin. Saacaddaa la taagan yahay Somaliland way ka maqan yihiin. Wax mashruuc ah oo Somaliland laga xayiray Oo lagu yidhi Laascaana idinka maqan ee mashruucaas la idiinma soo dayna, weli ma aragteen? Weli indhihiina ma saarteen? Ma ogta dadkaa Soomaalida dhibka haysta waxay tahay iyagoo runta arka. Waa 34 sano waxaa dowlad la-aanta la tihiin waay. 34 sano waxaa la burbursan tihiin waay. La-anna waxaa necab tihiin runtaa, necab tihiin xaqiiqadaa, necab tihiin dadkaa reer Somaliland ay naagtan ku qaylinayso, ay ku sastay, ay ku qaracantay. Hadda saacaddaa la taagan yahay Laascaanoo maqan waxaa la yidhi meydyaa ugu sokay kan lasii wadaa la yidhi. 2023-kii ka baxeen. Markay saa uga baxeen, doorashay samaysteen. Ilaa waxay ka samaysteen gobolka Sool, waxay ka samaysteen Togdheer, waxay ka samaysteen Sanaag. Shantii gobol oo Somalilaanta ahayd meel aan sanduuqa doorashada la dhigin ma ku jirto. Meel walba waa la dhigay sanduuqa doorashada, meel aan laga dhigin ma jirto. Gobol dhan oo la dhihi karo sanduuqa doorashada lama dhigin ma jirto. Somaliland ciray dooratay, beesha caalamkaa u imaatay, waxbaa la qabsanayaa, mashaariicaa ka socota, korontadiyaa la raqiisiyey. Soomaali bayna la mid yihiinoo Africa oo dhan baa waxaa ka socota, ma aragtay, dib u dhacaas Africa oo dhan ay la mid yihiin, laakiin way ugu fiican yihiin. Ma aragteen marka mashruuc laga xayiray Somaliland oo lagu yidhi Laascaanaa idinka maqane, mashruucan idiin socon jira waa la idinka xiraayaa maadaama Laascaana idinka tagtay? Weligiin ma aragteen? Iisoo qor haddaa aragteen mashruucaas oo Somaliland gudihiisa ka socon jiray, Laascaanaa baxday oo ka tagtaye, mashruuca waa la xiray oo Somaliland mashruuca waa laga xiray oo ilaa ay Laascaana keenaan lama siinaa, ma aragteen? Haddana dadka waxay ku leeyihiin degma Laascaana dadkii deganaa annaga Somaliland nagama maaranto. Taa waa qodob. Qodobka kale, waxay ka carareen Puntland. Waxay ka carareen 2007-dii Puntland ka carareen. Puntland markay ka carareen, Soomaaliya ku meel gaaray ahayd. Weli ma aragteen dad dhahaayo Laascaana Puntland bay ku jirtay, Soomaaliyana ku meelgaarkay laga saarayaa, Laascaana ha la soo celiyo, wax dhahaayo ma aragteen? Wax u istaagay Laascaana Puntland ay ka mid ahayd oo waxbay ku darsatay 98-dii, maadaamay wax ku darsatay, ma aragteen? Waa may. Laakiin dhibaatada Laascaana haysato, lamber kow waxaa mas-uul ka ah horta beesha Majeerteenka la dhaho. Beesha Majeerteenka ah sida kale way u fiican yihiin, laakiin been bay waxay u sheegeen dad la dhaho Dhulbahante, waxaysan ahaynay ka dhigeen, guri aysan haysaninay u sheegeen, waxaysan noqon karinay ka dhigeen. Dhibaatada dhanna waxaa walaal muudka gal, maxaa usoo baxday? Ma Dhulbahantaa tahay in adeer? Marka ilma adeerayaalow, qofka waaqaca runta markuu ku noolaado noloshiisa way sii jiraysaa, laakiin been markuu ku noolaado noloshiisa ma jiraysa. Hadda waa laydinka tegey, Somaliland idinlama joogto, Puntlandna idinlama joogto. Qamriga yaa idiin keena? Maydkan aa habeen walba duuganaysaan, dadkaa la laynaayo oo afar afarta qof, shan shanta qof loo dilaayo, oo haddana dadka intaad dishaan aad nalalka baabuurta intaa u dumisaan, waxaa leedihiin Somaliland baana arkaysa, Puntland baana arkaysa, ha la qariyo. Dadka aad dilaysaan oo aad iska dilaysaan idinka baa waxaad leedihiin Somaliland iyo Puntland yaysanna maqlina, ha la qariyo. Habeenkiiyaa meydka duugtaan, baabuurta nalalkaa u damisaan, nalka yarka oo diinka u kaxaysaan. Adiguma marka ma Somaliland iyo Puntland baad u nooshahay mise adi adaa isu nool? Adi adimaa isu nool oo qof bini aadana oo bashar ah miyaa tahay, mise reer Somaliland iyo reer Puntland baad u nooshahay? Annaga maragga iyo markhaatiyan waxaan ka nahay intaa bannaankaa soo istaagteen, annaga afka qaada idinkagama soo gurin, idima soo dirin. Gabar baa intay halkaa soo istaagta waxay tiri dadkii horeoo la dili jirayna reer Somaliland bay noogu qoran yihiin, kuwii Laascaana ku dhintayna mujaahidiin bay ku qoran yihiin, laakiin kuwa habeen walba la dilaayo yay ku qoran yihiin? Yay ku qoran yihiin? Kuwa habeen walba la dilaayo yay ku qoran yihiin? Waa dadka intay bannaankaa soo istaageen nin dilay. Ninkii markay dilay iyagoo Gooja Cadda baaquliyaal wata, badeello wata, oo raba inay bac ku duugaan, baco intay ku gureen meydkii ay soo qaadeen oo ay rabeen inay duugaan habeenbar, baa waxaa soo sheegay wiil Gaylan Miiliye la dhaho. Baa wuxuu yidhi xalay Gooja Cadda badeellaa lala kor taagnaa, nin baa la dilay, ninkii baa ma aragtay la duugaayay. Nacalaa waridkaa ku yaal, haa waa laagaab daaweyne ah, waa ina gumeed. Maxaa ninkaa waryaha u cayseen? Haddiiba uu ku dhahay war meydka xalay aad duugayseen oo jawaanka aad ku wadeen oo Gooja Cadda korkiisa aad ku duugayseen yaa dilay markii la dhahay, maxaa Geylan u cayseen? Ma ka warqabtaa ninkaas in Jaamac Siyaad iyo Naaleeye Axmed qolo la dhahay mise Ugaaryaha anima kale kasaay waxay yihiin 11 nin oo Dhulbaanta in la kaxeeyey Jigjiga ku xiran yihiin, ma ka warqabtaan? Ninkaas ay dileen, 11-kii nin oo dishay oo Dhulbahantaha ahaa inay Jigjiga ku xiran yihiin oo la xiray oo ay xiran yihiin ay qarinayaan, ma ka warqabtaa? Oo la leeyahay Majeerteen iyo Isaaq iyaysanna maqlin. Gabdhihii la kufsaday oo faylka laga galay oo 30-ka nin ay ka galeen oo Dhulbahantaha ahaa, oo Firdhihii intuu soo cararay uu diyaaradda Xamar ka soo raacay oo uu dhahay waxaan wadaa niman garsoorayaal ah oo gabdhahaas ma aragtay u xaqsoora. Gabdhihii warkood wax sheegay ma aragteen? Gabdhihii faylka laga gaday warkood wax sheegay ma aragteen? Oo masaakiinta ah, labadii walaalaha ahaa, hooyadii aabbihii dhalay wax sheegay ma aragteen? Gabdhihii wax sheegay ma aragteen? Cadaalad loo sameeyey ma aragteen? Ka warrama arrintaas oo dhici lahayd Somaliland oo Laascaano joogta. Ka warrama arrintaas oo dhici lahayd Puntland oo Laascaano joogta. Qofka Dhulbaanta intee in la ugu qaylin lahaa? Ka warrama marka. Ilma adeerayaalow, shalayna adaa isdilaaya, maantana adaa isdilaysid. Hadda waxaan arkaya xalay Deni baa inta maray, Deni baa fadhiistay, Deni baa istaagay, Deni baa seexday, Puntland baa oroday. Qolal baa loo soo furaa. Haddii laakiin aad qolalka usoo furan lahaydeen, ka waran dhibaatada qamriga ay leedahay? Ka warrama haddaa qolalka usoo furan lahaydeen dhibaatada dilka ay leedahay? Ka warrama haddaa qolalka usoo furan lahaydeen dhibaatada brobagandada ay leedahay? Dadkiina waxbay fahmi lahaayeen. Laakiin waagu markuu bari waxaa qol usoo furataa, xataa Somalilaanta aad la dagaali jirto qol uma soo furatid. Waxaa qol usoo furataa waagu markuu baryo wax barkinta ka dhacay oo reer Puntland ma la sheegay? Wax barkinta ka dhacay oo reer Puntland oo xalay barkinta ka dhacday ma la soo sheegay? Puntland Xasan Sheekh Maxamed maxaa kaa galay? Xasan Sheekh Maxamed haddii dowlad federaala ay noqotona 10 xildhibaanaa ku leedahay, hadday degmo noqotona degmo Laascaanaa ku leedahay. Adiga waxba kaama gelin. Adigu dhulkaaga waa Laascaano, degmadaas Laascaanaa ku leedahay. Hadday Soomaali ay midowdo, degmo Laascaanaa ku leedahay. Hadday Soomaali kala tagtana, degmo Laascaanaa ku leedahay. Mar walba adigu degmadaadaa Laascaano meelna kuguma soo darsoomayso. Bad ma haysatid, waddo ma haysatid, caloolaa ku jirtaa.
Faa'iisa, Laascaanood dee waa lala leeyahay oo Fiqishini baa la deganaysa kuwan madaxweyne ku-xigeenkii siiyey.
Ari caddeeye. Marka tictor waa ku siina. Fiiri adiga, haddaad waxaa la yidhi shimbirti kor dhul cirka loo tuuraa irsaaqadeeda dhulkay ku dhacday. Waxaa la yidhi irsaaqadeeda dhulkay taalaa. Shimbirti duusha risiqeeda dhulkuu yaalaa. Shimbirta iyadoo hawada ku jirta hawada kama ugaarsato. Waa inay soo degtaa ama ay ku degtaa bad korkeeda malay kala baxdaa ama ay dhulka ku degtaa ay wax ka qaadataa. Shimbirta cirka u duushaa la irsiqeeda dhulku yaalaa. Adiga dhulkaagu waa degma Laascaano, xildhibaanadaaduna waa 10, hal aqalka sare ayaa sagaal aqalka hoose ah. Soomaaliya hadday midowdana degma Laascaana ku leedahay. Soomaaliya hadday kala tagtana degma Laascaana ku leedahay. Puntlandna waxba kaama gelin, Somalilandna waxba kaama gelin. Adiga dantaada ma ka hadli kartaa? Ilaan maalintii Soomaaliya ay is haysatay fikiraa miiska la isla soo saartay. Somaliland waddankeenna waa goosanaynaa, Puntland federaal baa noqonaynaa, Xamarna waxay tiri dowlad dhexe xoog badan baa rabaa. Adigu saddexdii fikiroo miiska saarnaa shaqaba kumaadan lahaynba. Adigu shaqaba saddexdii fikiroo miiska saarnaa oo kala aragti duwanaashada ah iyo miiskii doodaha lagu kala googoosanayay adimaba aadan jooginba. Marka adiga waxa ku haya waxaan u arkaa quuruwaa. Dadkan reer Puntlandta kelmadaasaan kaga baxaya. Dadka reer Puntlandta ah oo dhalinyarada ah oo waxaa arkay loogu sheekaynaya saddex degmo dad wata ay la goosgoosanayaan. Reer Puntlandow, Ilaahay badihiina Allaha idin tuso, buurihiina Allaha idin tuso, barxadihiina Allaha idin tuso, dooxooyinkiina Allaha idin tuso. Maanta qof Ilaahayga subxaana wa tacaala maahane cid aad u baahan tihiin oo Soomaali ah ma jirto. Cid Soomaali ah oo aad maanta u baahan tihiin reer Puntlandow, bad ugama baahnidin oo berri ugama baahnidin oo buur ugama baahnid oo dooxa ugama baahnid oo waddo ugama baahnid. Inta aad haysatid alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh. Guruubkan saddexda degmo haystana loog ha lagu xiro. Wallaahi wallaahi, reer Puntland dowlad madax bannaan oo keligeed taaganaa noqon kartaa. Maxaa yeelay qofka wax alla wuxuu dowlad ku noqon karo wuu haystaa. Ama bad ha ahaato, ama berri ha ahaato, ama buur ha ahaato, ama beer ha ahaato. Markaasaa nin yaroo sakraan ah oo dhala qamriga ku wata garaad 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 garaad. Hadda islaantan meesha fadhida 600,000 oo dollar ay soo qaadatay. 450,000 waxaa soo siiyey gabdhaha reer Puntland aa soo siiyey. Wallaahi $450,000 gabdhaha reer Puntland aa soo siiyey. Iyadana magaca Puntland afkeeda inuu kasoo baxo ma u ogola, ma u quurto magaca Puntland inuu afkeeda kasoo baxo. Walaalayaal reer Puntland, waxaa barataan kuugu dhiijiyaa loogu dhiijiyaa, sida Faa'isoo kale iska noqda. Gabadhaas hadda doraad markay ka hadlaysay waxay tiri reeraha Somaliland oo dariskayga ah waa dad qadiyad leh, laakiin reerkan aan qaraabada nahay inay Puntland ku dhahdo ma rabto. Berrina intay maro weyn madaxa kusoo huwatay huguf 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 soo tiraahdo baa waxaa la leeyahay, boowe gabadhii baa timid, boowe Fardowsa waa gob gob weeye, in adeer Fardowsa waa gob, waa gabar qadiyad leh, Fardowsa waa gob. Haye, intee u socotaa Maryane? Waxaan u socdaa lacag baan ururinayaa boowe, boowe lacag baan ururinayaa. Haye, Fardowsaa timid, boowe dhaawicii baa lacag loo ururinayaa. Idinka dhaawiciini Laascaano ku dhintay wax sheegaya ma aragteen? Ila Laascaano waa ku dhaawacanteen, iyaga say ugu dhaawacmeen baad ugu dhaawacanteene. Dhaawicii Majeerteenko Laascaano ku dhaawacmay wax sheegaya ma aragteen? Baraaliskii Laascaano ku baraalis garoobay wax guryo u dhis. Iyada lacag bay idinka soo qaadatay, idima arki karto. Dhaawaceedi guri bay u dhisatay, wiiljarey usoo gadatay. Dhaawaci Majeerteenka yaa wiiljar u gaday? Yaa guri u dhisay? Lacagta yaa usoo dhiibteen? Fardowsaa usoo dhiibteen. Afkiina waxay u quuri la'daa inay idin tiraahdo magaca Puntland inay dhahday Fardowsa quuri la'da, laakiin magaca Somaliland way qirto. Waxay tiri Somaliland qadiyad bay leeyihiin. Ilma adeerayaalo, dadka Majeerteenka la dhahaa, dadka Majeerteenka la dhahaa, in adeero inta aadan qof iska dhaadhicin adiga isu dhaadhac horta. Intuu qofku dhihi lahaa Fardowso Faa'isa qof fiican waaye, waxaa ka fiican inaan aniga isu ogahay inaan qof fiican ahay. Wallaahi been idiima sheegay. Halkaa ciladaa Majeerteenka qabtaan igu qaata ree ayeyde, ree ayeyday hal ciladaa qabtaan. In lagu dhahaa rabtaa Majeerteen waa fiican yahay, laakiin adi waxaa isdhahdaa Majeerteen waa fiican yahay. Adi isdheh, adiga markaa isdhahdidaa fiicnaanaysaa. Puntland ma aha, kama hadla hadda, Majeerteenaa ka hadla. Anfaale ma rabo Puntland inaan Majeerteen kusoo qaado.
Faa'iso ayaydaa khayr qabta maaha, say abkii horeba makanay guursatay.
Fiiri, adiga waxaa isdhahdaa inaa fiican tahay. Ha sugin Fardows markay lacagta kaa qaatay inay ku tiraa Majeerteen waa gob, Majeerteenku dad gob weeye, Majeerteenka dad gob weeye, lacagtayaa lagaaga qaadani. Adiga inaa gob tahay, qof Soomaaliya tahay, qof Majeerteena tahay, adiga isku qanac intaada qof ku qancin. Islaantan hadda meesha fadhido guruub ay ku jirtaan ku jiri jira ani guruub ay ku jirto iskaadareebiyaankan ku jira. Waxay soo dhigi jirta markuu dagaalka Laascaano ka dhaco, warqaday soo dhigi jirtay. Sida dadka loo baartana aaday u taqaanaa, la'ana Yurubay joogi jirtay. Yurubna dadka cayrta qaata ma aragtay, sida dadka loo baryo way yaqaanaan. Cayrta boose u balaayaday buuxbuuxsadaano way yaqaanaano, sida dadka loo baryo way taqaanaa. Hadda marka
Hawsha professional baan ku nahay, waa hawsheeda gaarkan loo diro.
Haa, hawsha gaarka sida dadka loo baro, beenta iyo barbagaandada iyo warqadahay buuxsa. Marka intaasaan kusoo dhiga. Marka waxaan rabaa ilma adeerayaalo, haddaa qaaraan bixinaysaana qaaraanka idinka isi siiya, haddaa isbitaal dhisaysaana isbitaalka dhulkiina ka dhista, haddaa isku kalsoonaanaysaana idinka isku kalsoonaada, haddaa isku qanacsantihiina reer Puntland oo idinka isku qanca. Saddexdaa degmo Soomaali meesha ay martay maraysaa, halkaasaa idiin soo dhigay. Ku socda.
Haa, waa idin salaamaya dhammaantiin. Faaiisa, meel wanaagsan baad dhigtay. Horta dhibaatada jirta waxa weeyaan dadkan kun goor baa been loo sheegay, iyaguna beenta way ka helaan, iyagoo og inay been tahay bay beenta qaataan. Waa dadka kugu odhanaya Soomaaliyaanu xorayna, oo markaad ku tiraa sidaad u xorayseen, waxay ku odhanaya waanu dagaalanay oo sayidkii baa dagaal soo qaaday oo Ingiriis baanu la dagaalanay. Soomaaliyana goormay xorriyada qaatay? 60-kii. Sayidkii goormuu dhintay? 1920-kii. Imisa udhaxaysa? 40 sannadood. 40 sannadood ka bacdi sidee baad u xorayseen? Up to now way isugu sheekaynayaan oo way aaminsan yihiin awoogay baa waddanka u soo dagaalamay, Soomaalida annagaa xoraynay ay iska dhaadhicinayaan. Waa dad ku nool illusion waxa la yidhahda illusion. Qofku dhibaatada haysataa waxa weeyaan markaad runta isu sheegi weydo ee aad
Anaa kaa horreeyey dee, wiilka galdaa.
Doctor, hal mar adoo raalli ah, oglaan ka hormariyo.
Anaa kaa horreeyey, wiilka gal.
Laga hadlay, ha.
Waay.
Ha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Faa'iisana waa salaamaya gabadha reer Puntlandka ee laandheeraha makanaha. Waa ku salaamaya. Intaa markaan uga tago, ninkaa Faa'ise ku xiga wuxuu ka hadlayey Hargeysa.
Walaashiis weeye oglow adaa wada.
Waayo wiilka gal waa caadi, waayo caadi. Faa'ise waa laandheere. Niyow wiilkaasa wuxuu ka hadlayey waa reer Somaliland. Annaga reer Puntland Dee wax cadaawadaan u haynaa ma jiro, wax buuqoona dhex yaalna ma jiro. Siyaasad yar baanu isku haynaa, siyaasaddaasna waa laga gudbayaa. Madaxweynihii danayna xalay baaba hadlay, wuxuu yidhi annaga iyo Firdhiye dad ehelaanu naho, berri waanu heshiinaynaa, ma garata? Xildhibaanada waxay adigu taa waa laga heshiinaya, wax weyn maaha. Halkan waxaa ka hadlayay midkaa baa ka hadlayay, waa reer Somaliland. Wuxuu ka hadlayay Laascaanood khamri baa la keenaa, gaajay dadka u baktiyeen, waa naga rayste, waa macnaha dee waxay naga qadan jireen baa annaga deegaanka ayay ku dhisanay.
In marka masiirkii waxbarashada ee reer Waqooyi Bari Soomaaliya hadday tahay mashaariicdii, waa ogeed Xamse waa imaaday Laascaanood, wuu bulxufteeyey, meesha lagu soo dhoweeyey, dhagaxyo dhigay, mashaariica laga fulinaa dhowr iyo 70 wax alla wuxuu mashruuc dhiga dhanba wax ka jira malahan. Xasan iyo saaxiibadiis meeshaas waxay ka dhigeen meel halbacaad lagu lisay, mashaariicdana may ka dhigeen. Firdhiina markuu u tagay magaalada Muqdisho oo la kulmay Xamse, saaxiib wuxuu yidhi dowladda way sii socotaa, gabagabay marisaa, wix Xasanna waqtigiisu waa dhammaaday ee dowladda cusub ayaa la jaan qaadi doontaan. Haddana mucaarad culusa loo sameeyey reer Waqooyi Bari. Waxaa la yidhi saaxiib Puntland iyo Jubbaland saxiixa ay yidhaahdo Firdhiyow Puntland cusub in la dhiso, la kala furfuro, iyo Jubbaland la kala furfuro, loo sameeyo madaxweyne kale cusub oo New Jubbaland ah. Halkaas kanaa loo sameeyey. Maamul goboleedyada iska daya Sheekh Shariif iyo ragga Muqdisho joogan oo tartamaya, haddana raalli ma ka ahan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka waxay taagan yihiin reer Waqooyi Bari oo inta goorta Xasan Maxamuud maalmo u dhiman tahay, cadkiina goosta oo isa soo saara oo caddeeya aqoonsiga Waqooyi Bari Soomaaliya khatar ayuu ku jiraa. Haddiiba Xalane warqadaas ay soo saartay, beesha caalamkan ay taagan tahay, war Xasan wuu idi khiyaanay, runta hadduu yahay ha soo caddeey, war dul warqad ayuu ku yaalaa. Warkan waa la caddeeyey, beesha caalamkana waxa loo gudbiyey ee Soomaaliya ku heshiis ku tahay loo gudbiyaye. Weli dispute area inay maanta reer Waqooyi Bari ku jiraan soo dhabarjeemin culus ma ahan. Dadkii naf iyo maal u huray inna la yidhaahdo wax ka jiraan ma leh. Xasana waxay raadinayaan waa intaas, in reer Waqooyi Bari Soomaaliya hankooda la jebiyo. Asxaabay soo dhaw markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.